Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga. Maxaa kasoo kordhay xaaladda ciyaartooga Gakpo? Waxaan eegi doonaa Manchester kadib guuldaradii kasoo gaartay Gakpo oo dhowr ciyaartoy oo kala duwan habeen kale la xiriirinayo. Ya waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Chelsea, kala iibsigeeda, City iyo ciyaarteeda toddobaadka markii ay Arsenal badisay, cidihii pressure baa saaran. Waxaan eegi doonaa xaaladda Arsenal iyo Cristiano Ronaldo oo warar cusub ay kasoo baxayaan. Saaxib yaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta soo dirkala saacad kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwada islaamiya saaxib yaal, ciyaari baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan kala iibsiyaa la galay, waa isku baryahan, waxa weeyaan horyaalada dhinacay naga hayaan, kala iibsi dhinac ka yimaaday. Runtii waxa weeyaan xalay ja waa foorjada kala iibsigu waa bilaabatay, reer Manchester baa la foorjaynayaa markii nimankii Gakpo ay ka qaateen. Ya haddaba ninka Liverpool gacanta ku dhigtay Gakpo, xusuusnow xilli ciyaareedkan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub waa ninka kulug leh goolasha ugu badan. Waan ogahay Haaland inuu dhaliyay 18 gool, laakiin waxaa laga hadlayaa ninka caawintuu sameeyey iyo goolashuu dhaliyay marka laisku daro haysta weeyaan shanta horyaal ugu weyn Yurub. Ninka waxaanu ka hadlaynaa kulug leh goolasha ugu badan baanu ka hadlaynaa, waa ninka dhaliyay Gakpo 9 gool, 12 goolna caawiyey. Ciyaar ciyaar maa ninkaas cimaamadiisa garab haysi ma lahan, tuuris le waa iska tuur, micnaa aqbal weya ninkaas, nin tagay weeyaan ninkaa. Marka waxa weeyaan ninkaabay gacanta ku dhigeen cidaha ka weli waxaa kaa yaabinaya ninkan weerarka Liverpool oo ebel ba ahaa niman laga cabsado sanadku waa iska sanadka weerariye mooyaane, laakiin Liverpool weerarka uu joogo waa weerar runtii laga cabsado weeyaan oo gambarka looga kacayo weeyaan. Iyago sidaas sii ah ayaa ninkan u yimaaday xilli ciyaareedka. Marka Gakpo marka haduu kusoo biray Liverpool, ciyaartooyga xilli ciyaareedkan caawinta iyo goolasha ugu badan haysta tartamadoo dhan Liverpool markaad fiiriso, Gakpo oo kale xilli ciyaareedkan waa ninka 13 gool dhaliyay weeyaan, 17 gool haysta tartamadoo dhan. Aniga waxaan hadda goor kuu sheegay waxay mataqaanaa goolashan kuusoo sheegay hadda dhaweyd oon kulahay ku dhahayay wuxuu haystaa goolal badan oo kugu leeyahay horyaalka le waa macnaha waa 9 uu dhaliyey iyo 12 uu caawiyey. Laakiin marka laga hadlo tartamadoo dhan, ninkan nin caadi maaha, waa ninka xilli ciyaareedku haysta 13 gool dhaliyey, 17 goolna caawiy weeyaan. Ya sidoo kale Darwin Núñez waa ninka 9 gool xagagan dhaliyey, 2 goolna caawi weeyaan. Maxamed Salah waa ninka xagagan dhaliyay 16 gool, caawina 6 gool weeyaan. Marka Liverpool xilli ciyaareedka tartamadoo dhan hadda dadka u fiyow, marka Diaz laga tago, dadka u fiyow oo ninkan kusoo darsamay waxa weeyaan wax ma laga qabtaan weeyaan. Marka meeshii la geli lahaa aa la iska rabaa bay leeyihin reer Liverpool runtii oo taa wata. Haddaba Gakpo ayaa Liverpool u seexay heshiis ilaa iyo maxaa riday sanada 2028-da. Runtii ninkan Van Dijk baa qalqaaliyu yiri: "War maxaad ka doonaysaa qolyahaas Manchester ee caafimaadka hayn?" Marka Liverpool waa la rinayo nimanan intaan san wax qaadin baad daba ordaysaay. Ya 6 sano waxa weeyaan ninka kan heshiis 6 sano ayuu Liverpool u siixayaa. Marka contract waa la diyaariyey, cayaartooga ayaa la sheegay goor horeba inuu usoo duulay England oo uu dhamaystiray tijaabadiisa caafimaad ee ciyaartoy Liverpool. Saacadaha soo aad waxaad arki doontaa Gakpo waa yimaaday, Kambalo waaye, tijaabo maraya. Ninkaas waa tegay, hanugu wereer ninkaas kaas waa ka waxaana dhiman Liverpool kaliya inay yidhahdo: "War ninkii waa noo yimaaday, tijaabadiisaan marsiinay, waanu qaadanay." Liverpool ninka wax u boobsisay sidii Diaz oo kale sanadka hore u boobsiinaysay bay ninka u boobsisay. Waad aragtay Diaz waa ku mood mooday Liverpool. Ya marka ninkan tijaabadiisa goor la gudagalayayo. Marka waa kaa ciyaartoy weyn bay qaadatay runtii. Weliba Eindhoven iminku bedelkiisa bilaabay inay raadiyaan, waxayna ka doonteen cayaaryahan Norwegian bay doonteen runtii oo bedel u noqonaya ninka Gakpo ah. Marka waa ka, laakiin waxaa la isweydiinayaa Gakpo miyuu ahaa booska Liverpool u baahnayd? Liverpool dad badan ba waxay leeyihiin ciyaaryahan qad dhexe bay ahayd Liverpool inay raadiyaan, maan ahayn bay yidhahdeen ciyaartoy kaloo weerar ah. Ewel baa Liverpool garba iyo weerar ka buuxeen. Hadda waxaa midaa qaba Reid Steve Nicol oo ahaan jiray ciyaartoy Liverpool usoo ciyaari jiray una soo ciyaaray kooxdan 343 ciyaarood, ayaa aaminsan halkee ayuu wiilkan uu ka ciyaarayaa, ya halkee ayuuna fit ku noqonayaa. Ninkan ayaa buuq geliyey oo su-aal geliyey ninka Liverpool ay keensatay miyaa uu ahaa nin loo baahnaa? Yani wuxuu leeyahay ebelba Liverpool ciyaartoy garab weysatay, waryahano weysatay, ya ninkan miyuu dhexda ka ciyaari karaa? Maya. Marka Liverpool wuxuu leeyahay runtii ninka ay qaadatay runtii ya Manchester runtii in looga dulqaaday mooyaane uu leeyahay, laakiin runtii waxa uu leeyahay nin aad booskaas loogu baahi badnaa maanu ahayn. Waad ogtahay Liverpool ciyaartoy qad dhexe u baahan tahay runtii, kii Benfica ay ku dhawaadeen wayna heli kari waayeen. Marka wuxuu leeyahay 100% ma huu leeyahay runtii ya in ciyaaryahankan Liverpool mushkiladahooda iyo u baahnaanshahooda uu ahaa, mushkiladoodana uu xalin lahaa ma umaleeyuu leeyahay runtii. Marka wuxuu ninkan ka keenay su-aal, wuxuu ka keenay ninkan dood ku aadan ninkan miyuu dhexda ka ciyaari karaa uu ku leeyahay runtii. No ya ninkan wuxuu ku leeyahay runtii wuxuu Liverpool ugu ciyaari karaa weerarka, sidoo kale garab weerarku ka ciyaari karaa, saddexda weerar ayuu geli karaa. Ya waxaan laga yaaba inuu booska Jude Bellingham oo kale oo weerarka gadaal uu ka ciyaari karo, waa suurtagal buu leeyahay runtii. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay ninkan ma noqon karo mushkiladda Liverpool ninka xalin lahaa.
Waa boos ay Liverpool horey u haystay weeyaan buu leeyahay runtii. Marka ninkan dood buu ka keenay midda, laakiin ninkan imaanshihiisa waxay ugu fiican tahay Liverpool. Jota lama hayo, dhaawac buu ku jiraa. Luis Diaz dhaawac dheer buu ku jiraa. Marka ninkan waa xal goor hore weeyaan runtii. Waad ogtahay xagga dambena Bobby Firmino ayaa bixi kara oo sii duqoobaya ama heshiiskiisu dhacayaaba. Marka Liverpool Gakpo way la wareegeen runtii oo gacanta bayna ku dhigeen runtii. Goor dhowbana si rasmi loogu dhawaaqaya, laakiin isgaadgaad dambe loogama baqay heshiiskaas. Ninkaas waa galbaday ya taa waa ta. Arsenalna waa kaayo runtii. Xalay Bukayo Saka wuxuu la kulmay odaga wiilkii xalay dusha waa laga dharbaaxay. Martin Henry ayuu la kulmay isku leyntii intuu isku leynayay ciyaarta West Ham ka hor. Wiilku muxuu xalay gool u leedihiin? Thierry Henry, ninka ugu goolasha badan kooxda Arsenal, buu la kulmay, dhabarka laga dharbaaxay ya. Sidoo kale Arsene Wenger ayuu xal la kulmay. Cunug waxaan leeyahay caawa maxay tahay Bukayo? Horta Bukayo waa nin khatar buu noqday, laakiin xalay waa ninka goolka dhaliya buu ahaa ya. Ilan raggu maxay xalay saa u wacdan inaad leedahay dadka burhaantii unbeatenka ya ay la kulmeen raggii sameeyey, macalinkii iyo ciyaartoogii. Marka ugu dambeynta taa Bukayo wuxuu la kulmay Arsene Wenger, sidoo kale wuxuu la kulmay Thierry Henry. Waxa weeyaan Arsene wuu arkay wiilasha hawshan isagaa bilaabay, ilmahan lasoo aruurinaya isagaa bilaabay, ilaa hadda kooxda ku jirta. Waliba Arsenal markaan ay bilowday in xabad xabad kool lagu soo daro. Beriga Arsenal waxaa lagu eedeyn jiray Adebayor iyo waxay ku eedeyn jireen. Arsenal wuxuu yidhi waa meel uu yidhi canug yariisa la keenaa, kaas intuu ku kor weynaado aa la sugaa yiri. Macnaha yani marka tiimyada kale ciyaaryahaan hore ka kacayo ka shaqaysanaya soo gadanayaan, annagu waxaan ku nacnay yuri Arsenal ay dhib noogu ahaan jirta yiri in ciyaartooy yar lasoo barbaarinayo, waxaasu tartan laguma geli karo macnaha. Marka hawshan hawshii Wenger waa ilma yariis kooxda lagu soo shubaayo oo la keenaayo oo le kuwaana adduun lagu dhaqaa, cimriyaa la sugaa macnaa ciraa kaa soo baxayso ya. Marka laakiin waa weeyaan dhalinyarada meesha way ka socotaa weli Bukayo kale, laakiin dhalinyarada daawiya ka soo baxday meesha, laakiin weligood wax maynu cisan jirin oo waan sugnaa ya. Kolley Bukayo Saka waxa weeyaan odagii buu la kulmay xalay. Waliba Thierry Henry baa ugu baaqay Bukayo Saka, wuxuu yiri ya waa inuu dilaa ku noqdaa afka hore goolka, markaad diilinta ganaaxa soo gasho wiliow goolka xaqiiji. Hadda nin weynaad noqotay yuri, nin weynaad noqotay, cunug yariis kama tiidaa la micnaha. Marka waxaan Henry qabaa Arsenal inay fursad u haysto guuleysiga horyaalka. Tagay Bukayo wuxuu yiri levelka ciyaartaada kor u qaad buu yiri, heerka haddaad joogto meel ka sareysa ayaa lagaa doonayaa. Waxaanu uu u sheegay ninkan goolka afkiisa horan, wuxuu yiri baahi ku noqo, nin hadduu goolka arko dhalinaya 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 noqo wule runtii. Ninka sidaa dhahay mataqaana waa ninka Arsenal wayiisu dhali weeyaan 228 gool, waa ninka all time ugu goolasha badan kooxda Arsenal ayaa sidaa kahay dhahayo Thierry Henry dhahayo wiil yahow afka hore goolka dilaa ku noqo. Mida kale wuxuu leeyahay runtii annaga haddaan nahay reer Arsenal midaan waxaan sugayn waqti dheer team noo tartamayo Arsenal ah ayaan taa waa waynay. Sanad dhaweed baad arkaysay Thierry Henry iska daminaya dhalada oo lagu mahadsan dhahaya war wuxuu yiri kuwan wax la taageeri kara yiri kooxdiisa hore uu leeyahay dhaladu dambe sanad dhaweyd ya. Hadda wuxuu leeyahay muddo ayaan sugaynaan helno team noo tartamayo saan u shuqulaynaya, mar horaan sugaynay. Marka sanadkan wax dheer wax badan baan sugay inaan helno team sidaa noogu dagaalamaya ayuu leeyahay ninka kahay runtii. Oo taana waa taa. Marka wallahi xalay cunuga Thierry Henry dhabar kasoo dharbaaxay iyo Arsene Wenger ya. Mida kale waa kan halana waa ka meelaha timaha soo xirxiro, halanow halanow meelaha timaha xirxiro. Ninka timuhu soo xirxirta wuxuu leeyahay ready aan u ahay ciyaarta Leeds, haddaad isku kuftaan wala kufo idima yaalo. Arsenal shi xalay la arkay oo gool inta looga hormaray kasoo laabanaysa ken tiri goolka baraajaha gish siisay gish siisay ken ee gish siisay. Haddaad isku kuftaan waan idinka anu waa idin digay, kufo idima yaalo Man City kufo mu yani in mar aad baraajo gashay lagaa badi kuu taalo cidaan waa dheereeyeen Arsenal. Waxa weeyaan waxay leedahay Arsenal sanadkan leedahay Maxamedow waa la kala tegay orod samahanay leedahay dadkan waa ka tegay bay leedahay sanadkan hay ugu wareerin buu ay leeyihin dadkan. Marka tiimkii xal la arkay haddaad u kuftaan waa idinka koley halan waad arkaysa hab ciyaar hab cusub timihiis usoo xiirtay runtii, laba tidcood buu soo samaystay waan adiga kolley yaa ha lagaa arko kolley yaa. Waa ninka xilli ciyaareedkan dhaliyay weeyaan 14 ciyaarood horyaalka, 18 gool Premier League. Ninkan caadi maan habeenood buu la soo laabtay goolasha, habeenkii Liverpool buu la soo laabtay goolasha. Waa ninka haysta afar gool Man City imika saddexaad iska dhaafee, labaad waa laga tuuray, saddexaad baa loo tuuray runtii. Marka waa ka laakiin tababaraha Leeds Jesse Marsch oo beri ay soo wada shaqayn jireen baa qiray in kooxdiisa ay nasiib ku lahaato inaan Haaland habeen dambe ku kicin ya. Wuxuu yidhi ninkaas nin caadi ma aha. Marka wuxuu tababaruhu sheegay ya waxaan u baahanay wuri lucky baan u baahanay si aan u joojin ninka Haaland ee gool iska fafarinaya iska fafarinaya. Maalin markuu Liverpool ka dhalay waxay taariikh mataqaanaa canugan waxaan bilaabaynaa wuri inaanu nacno oo uu naga caajisgeliyo goolishiisa boring ku noqono ilan waa ninka iska dhalinaya iska dhalinaya waa ku dhadhaamoy gool waa ku dhadhaamoobay leeyihin goolka waa nin iska goolkaba ka ku shubay lay leeyihin micnaha. Marka tababarihii hore ay ninkan soo wada joogi jireen berigii kooxda Austrianka ee Salzburg ya labada halkaa kasoo wada shaqeeyeen ba wuxuu rajeynayaa in ninkan habeen dambe aanu fit noqon si fiican yani aan u ciyaarin runtii ya. Berigii labadan isla joogi jireen ninkan Salzburg ya 17 gool ayuu soo dhaliyay runtii 16 ciyaarood.
Balse markii dambe way kala tageen. Marka tababar wuxuu ku duceysanayaa Haaland inaanu bandhigiisa ugu fiican aanu helin habeen dambe, formkiisa ugu fiican aanu helin, haddii kale wuuna waalaya wuri. Lucky aan u baahanay wuri cunuga inaan ku joojino. Kolley waa ka. Midda kale, war weyn ayaa kasoo baxaya dhanka Cristiano Ronaldo. Saacadii ugu dambeeyay warar ayaa sheegaya Ronaldo in tijaabada caafimaad loo diyaarinayo oo ay kooxda Sacuudi Carabiya Nasr ay tijaabada caafimaad marsiinayso. Mas-uul ka tirsan baa hadlay oo runtii ka gaabsaday, laakiin muujinayay inay rajo jirto oo ah Ronaldo inuu halkooda marayo Cristiano Ronaldo. Laakiin imika waxaa hadlay madaxweynaha kooxda Al Nasr, Musli Ali Monmar, baa wuxuu leeyahay runtii ka hadlay arrin Cristiano Ronaldo. Waxaanu sheegay wararka ku aadan in Sacuudi Carabi ninkan uu imaanayo ku biiriya kooxdooda in warkaas uu yahay gebi ahaanba ben. Warar ka soo baxay uu leeyahay Spain waa gebi ahaanba waxaan ka jirin buu leeyahay runtii. Marka ninka uu iska fogayay warar ku aadan Ronaldo inay kooxdiisu qaadanayso. Laakiin saacadii ugu dambeeyey waxaa hadlay director kooxda Marcelo Salazar ayaa saacadii ugu dambeeyay hadlay ninkan ka hor. Waxaanu yiri ninka ka ma lay ogolo, yiri macnaha layma ogolo. Mar wax lagu yidhi Ronaldo mid soo socdaa la Carabay, markaasuu yiri layma ogolo inaan ha iyo may mid idin dhaho, laakiin waad arki doontaan wuri, macnaha iska suga ya ka hor sanadka intaan u dhabaan. Ninkaas saasuu yiri xalay. Haddana madaxweynihii kooxda wuxuu leeyahay baa leeyahay runtii warkaa waxba kama jiro, waa war been buu leeyahay runtii. Waa laga yaabaa inay noqon karto hab suuqeed, inay noqon karto waa laga yaabaa runtii, oo waa tactic suuqeed. Haddaad tirahda hebel kuwaa qaado, wax kastaa macquula. Marka way ka gaabsaneen. Kole waan arki doonaa. Koley Ronaldo ilaa hadda team kaloo Yurub u cimaamadi kara lama hayo. Kolley hadduu odagu wax kale meelaha ka xeelay lama sheegi karo oo heshiiskii ka booday laga yaabe ya. Waan arki doonaa kolley Ronaldo, laakiin team Yurub ah oo maanta odagu marada u celinaysa lama hayo. Benoni nacal abugwa abaal malaha Benonigan. Cristiano Ronaldo ayaa tani markay Manchester fasaxday suuq iska yaalla oo hal koox maanta qaadata la la-yahay ya, xitaa jaaba ha noqoto oo kooxaha yaryarka xataa ha noqdo, normaalka xataa ha noqoto, lama hayo oo gaalada weeg ba iska dhaafay. Marka waa ka xaaladaha Cristiano Ronaldo. Warba isa soo taraya markasta. Hadda waxay leeyihin warka kama jiro. Manchester oo lagu garaacayna ninka kaga bal yiraahdo ayaa hadda waxay isu dayaan baa leeyahay bedelkiisa inay dhowr ciyaartoy u qaataan oo Ronaldo bedelkiisana ay weeryahan cusub kooxda kusoo daraan. Saacadii ugu dambe u hadlay Ten Hag, wuxuu yidhi weeryahan baa naga baxay oo Ronaldo kala jeeday, weeryahan baa noo imaanaya. Iminku haddii Gakpo laga dulqaaday, waxay doonayaan inay qaataan midkood Gonçalo Ramos oo 21 jir Benfica u ciyaara. Waa ninka xagan uu dhaliyay 15 gool, lixna caawiyey, 22 ciyaar oo xagan uu ciyaaray. Waa nin halis badan. Joao Felix oo Atletico Madrid u ciyaaro waa la 3 sano jir runtii oo waa nin Portugal ah, meeshana waa Portugaloodo, Portugal kalena joogo runtii caawinaya. Youssoufa Moukoko waa inan kii ugu da'yaraa Germany taariikhda World Cup u ciyaara buu ahaa, 18 sano jirka Borussia u ciyaara. Ninkana waa nin 11 dhaliyay 44 ciyaar uu Bundesliga kooxda ka dhisan yani u ciyaaray. Moukoko waa nin la doondoonaya xataa. Dusan Vlahovic waa ninka iminku cajuusta jooga, laakiin Juventus tii keensatay ku weerarsano iminku inay iska fasaxaan ba doonaya baa le runtii ninka Vlahovic, laakiin waa nin dheereeyo dhaliya ah. Memphis Depay waa xal iska kooban inta xagga dambe laga gaaray weeryahan la helayo fiican oo caafimaad qaba. Depay inay qaataan oo laga yaabaa tiimka kooxda loogu soo celiyo. Waa dhowrka nin Manchester ay doonaysaa leeyahay inay qaadato kadib ninkaa markay waayeen. Xitaa warar ayaa sheegaya exclusive ah oo sheegaya Manchester iyo Arsenalba in wada la furteen laacibka Joao Felix. Arsenal xataa tartanka ay soo gashay oo saacadii ugu dambeeyay ciyaartooyga Mudryk ina dalab rasmi u diray. Xataa la sheegay dalabkaas in walaa waxa ka badan ay doonayso kooxda Shakhtar, laakiin ciyaaryahanku uu muujiyay inuu Arsenal rabo markii iyagoo xalay badinaya isagoo daawan bartiisa soo geliyay Arsenal. Marka laakiin imika waxaa la sheegaya Felix ba labadaas ciyaar kooxoodba inay wada xaajood la bilaabeenba ya. Midda kale, Newcastlena waxaa la sheegaya Enzo Fernandez, ninkii Liverpool maalin ku dhawaatay ee loo doortay daa'irka ugu fiican World Cup ee Argentina u ciyaarayay ee reer Benfica, in Newcastle uu ku biiri karo. Waa Newcastle laga yaaban yahay hadda xoogaa yar le la dhisay ayay kaalin Premier League joogaan ya. Marka iminku Benfica waxay ka cabsanaysaa baa leeyahay runtii Newcastle in ay jibin doonto heshiiska lacagaha ninkan lacagiisa, yani qiimihiisa suuqii lagu jibinayay, dhaqaalaha ninkan lagu gadan karo. Ninkan iminku 105 milyan ayuu joogaa, Carabtaana 105 milyan lacag ma la-aanbo waa isku farinayin ya. Marka waxay Newcastle ka baqaysaa leeyahay, Benfica ka baqaysaa lacagta 105 milyan ninkan ay ku xujeeyeen in la dhiibo, inay nimankaas Carabeed dhiibaan oo ciyaartoyga ay qaataan bay ka baqayaan runtii ya. Hal nin oo Bruno Guimaraes yiraahdo Brazilian qaateen baa nimankiisaas u kala wacdareynayaan, ay u fiican yihiin. Haddii kan kusoo daraan waaba nin haliman halis bay leeyahay runtii. Taana waa taa. Mida kale, Karim Benzema wakiilkiisu ayaa sheegay in ciyaaryahanka uu xaadir u ahaa inuu u ciyaaro Faransiiska wareega 16-ka, laakiin uu ku xumeeyey Deschamps. Yani ilaa hadda waxaa la isku haystaa Benzema ciyaar uu ka fariistay xulkiisa, wuxuuna ka xanaaqsan yahay ama uu ka careysan yahay sababtii xulka loogu dari way isagoo ready ah. Benzema markuu dhaawacmay, laakiin waxa wakiilkiisa leeyahay war ninkan wareega 16-ka waa ciyaari karay ee Deschamps ayaa ninkan u diiday wuri inuu ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay wuxuu rabay wuu leeyahay Benzema inuu sii joogo xulka Faransiiska, daawooyin halka ku qaato ya. Isaga dhan wuxuu u baahnaa wuri 3 maalmood buu u baahnaa wuri micnaha oo caafimaad la marsiiyo, kadibna wuu ciyaari lahaaba. Marka waxaan idin sheegana uu leeyahay Benzema inuu ciyaari karay, maxaa ladahayay, World Cup wareega 16-ka, laakiin Deschamps uu yiri gurigaaga iska aad. Marka Aad u cariisaya Karim marka wuxuu u arkayaa inuu World Cup sanadkan u ciyaarin, inuu ninkaa Deschamps u diiday. Barcelona ugu dambeyntii waxaa la sheegayaa in u dhowdahay inay team xoog badan ay hesho ciyaarta Espanyol ee derbiga ay la ciyaaraan nimanka ka. Runtii Dembele wuxuu ku salaabtay tababarka, kaliya waxaa maqnaanaya Jules Kounde oon ciyaarta ciyaari doonin. 31 December bay ku ciyaarayaan Camp Nou, Espanyol la ciyaarayaan, walow Lewandowski uu ka maqan yahay runtii saddexda ciyaarood ee soo aadan, balse Cusmaan oo usoo laabtay xoogaa xal bay noqon kartaa. Ogona Barcelona iminka waxay ku hogaaminayaan La Liga tiro laba dhibcood, waxayna doonayaan horyaalka ugu horreeyay tan iyo 2009-kii bay doonayaan runtii oo Real Madrid baana isdaba ordayaan weli. Kolley haddii tabani haddii kale ya waan arki doonaa Lewandowski. Saaxiib yaal, nabadgelyo.